Sanadka 2024-ka waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahanyay noloshaada inaad ka bedesho waxa weeyaan waa xagga aqoonta ama si guud wax akhriska. Waa in noloshaada qayb weyn oo kamida aad ka dhigtaa wax akhris. Waa in wax akhrisku uu ku noqdaa caado aada u muhiima. Waa bilow cusub iyo sanad cusub iyo bil cusub baad ku jirtaa oo loo baahan yahay inaad caado cusub oo caadada wax akhriska la yidhahdo noloshaada aad kusoo kordhiso. Maxaa in badan looga hadlaa wax akhriska? Maxaa muhiimadda wax akhriska in badan loo falaqeeya? Maxaa mar walba marka laisla dardaarmayo ama tale la isweydiinayo akhriska lagu soo gabagabeeya ama loogu horreysiyaaba talooyinka la siisinayo? Maxaa ay u noqotay akhrisku waxyaabaha ugu faraha badan ee ay ku doodaan islamarkaana ay soo jeediyaan dadka yani guulaha fara badan nolosha ka gaadhay, sida Elon Musk, Mark Zuckerberg iyo ragga lamidka ah ee markaa Bill Gates iyo ragga lamidka ah, amaba uu u ahaaba waxyaabaha ugu muhiimsan ama ugu qiimaha badan leh ee Ilaahay subxaana watacaala inugu soo dejiyey Qur'aankeena markii ugu horreysay ee suuratu Iqra ama Iqra bismi rabbika alladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq? Aayaddii ugu horreysay iyo welibna yani ereygii ugu horreeyey Ilahay subxana watacaala uu Qur'aankiisa inugu bilaabay waxa ahayd kelmadda Iqra, oo runtii muhiimad weyn inay leedahayna tusinaysa yani kelmadaasi iyo macnaha guud ee kusii dhex jira. Saa daraaddeed waxaynu muuqaalkaas kula wadaagi doonaa lix buug oo runtii aad ay u muhiim tahay inaad sanadkan cusub aad ku bilowda akhriskiisa. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barkulikan Cabdulla Mansuuri. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin inaad wacnaan iyo wanaag aad ku wada sugantiin. Soo dhawaada mar kale. Haddaad kanaalka ku cusub tahay, soo dhawow oo ka mid noqo asxaabtiisa. Haddaad hore nagula jirteena, soo dhawow mar kale. Waxaynu maanta muuqaalkeena kusoo gudbi doonaa laba qodob oo runtii aad u muhiima. Labadaa qodob waxay kala yihiin maxaa akhrisku uu muhiim u yahay, iyo qodobka labaad oo ah inaynu isla wadaagno lix buug ama lix kitaab oo runtii aad u muhiima oon ku talin lahaa qof walba inuu 2024-ka akhristo, welibna kuwa ugu horeeya ee qofku akhrisan karaya uu ka dhigo. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa hal buug oo runtii aad u qiimo badan oo loo baahaya qof kasto inaga mida inuu qayb ka mida noloshiisa uu ka dhigo. Talow muxuu noqon doonaa buuggaasi? Haddaynu isweydiino sababta uu akhrisku muhiim inoogu yahay waa maxay, waxaynu odogsoonahay haddii maanta jid aad marayso, jidkaana aanad garanayn meesha aad u socoto, oo intuu qof kaasoo horbaxa ku yidhahdo jidka halkaas mar oo halkaa mar oo halkaa ka bax oo halkaa mar oo waddada yani ku dhac, halkaasaad markaa ku gaaraysaa halkaad doonaysay. Waxa uu qofkaasi kugu tusay ama uu kugu hagay halkii aad doonaysay, isagoo ku siiyey tallaabooyin iyo wadooyin iyo meelo aad mari karto oo ku gala garan karto yani meesha aad doonaysid. Yani haddii wadada ay noqotay, haddii calaamado lagu sii garanaya noqotay iyo waxyaabihii oo dhan ayuu kuu caddeeyey. Waxaanay kuu fudaydinaysaa in si fudud aad ku gaadho halkan marka hore intaasoo waqti ama waqti badan ama yani ay kugu qaadan lahay inaad meelo kaloo fara badan aad sii marto. Akhrisku waa sidaas. Akhrisku waxa uu inoo furayaa daaqad buu inoo furayaa aynu ka akhrisan karno, islamarkaana aynu ku ogaan karno waxyaabihii hore dhacay. Aslanna akhriska waxa lagu soo koobaa waa khibraad iyo tajaarub hore oo soo dhacay oo qofku intuu buugga ku qoray uu inaga inala soo wadaagaya, ama hadday aqoon noqoto, rasiid cilmiya ay noqoto qofku marka uu yani halkaa ka dheeganayo, ama haddii ay noqoto taariikh hore u dhacday oo qofku markaa uu akhrisanayo. Waxaynu markaa akhrisku inoo saamaxaya inaynu la noolaano ummado hore oo dhacay. Waxaanu inoo saamaxaya inaynu faaleyn ku samayno, islamarkaana aynu markaa yani saadaalino wax mustaqbalka dhici doono, inagoo ka faa'iidaysanayna joogtada aynu joogno iyo markaa wixii tegay oo aynu ku helnay markaa akhriska. Akhrisku waa caado aad u muhiimsan oo qofka ka dhigaysa inuu qofku markaa sacaado iyo farxad uu ku noolaado. Sida ay soo saartay baxthi ama research ay samaysay jaamacadda University of People, oo markaa su-aal ay isweydiinaysay oo ahayd maxaa akhrisku muhiim u yahay ama maxaa akhrisku yani muhiimadiisu maxay tahay, waxyaabaha ay soo saartay waxaa ka mid ah akhrisku inuu markaa uu yahay mid ka mid ah waxyaabaha caqliga qofka yani ka dhiga firfircoon, yani mid firfircoon ka dhiga oo markaa kiciyo oo markaa cariya si wax fiican ama natiijo fiican usoo saaro. Oo waxyaabaha aad arkaysa waxaa ka mid ah markaad akhriyayso, yani dadkeenu markay wax akhriyayaan ama markaad buug akhriyaysaba, inaad ku dhex fikirayso oo markaa doodaha buugga ka dhex dhalanaya aad jawaaba u keenaysa intaad akhriyayso oo markaa aad u fikirayso. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inuu markaa yani rasiidkaaga cilmiga ama aqoontaada ama keedkaada aqooneed uu buug kastoo aad akhrido wax kusoo kordhinayo, isagoo markaa iswada gaargaarayo oo marka u dambaysana keed aqooneed oo fiican uu ku noqon karayo. Waxyaabaha kale ee faa'iidada leedahay akhrisku waxaa ka mid ah ee markaa baxdigana ay ku sheegayaan in akhrisku uu kaa saacidayo ama uu kaa caawinayo inaad bulshada si fiican ula xidhiidho. Waxaanu ogsoonahay kolba aqoonta aad hayso ama kaydka aqooneed aad hayso, noocu doona ha noqdo, yani ama suugaaneed ha noqdo, mid aqoon kale ha noqdo, mid yani aqoonta kaydka aqooneed hayso inay qeyb weyn ka tahay yani dooda aad dhiibanaysa iyo hadalka aad dhiibanayso. Markastoo aqoontaadu ay badato, waa markastoo hadalkaaga iyo qaab hadalkaaguna uu qurxonaanayo, si fiican aad ummad ama dad aad wax uga dhaadhicin karayso. Haddaynu isla wadaagna ahmiyadda uu akhrisku leeyahay, bal aan isla wadaagno lixda kitaab ama lixda buug ayaan jeclaan lahaa inaad 2024-ka aad akhrido oo jadwalkaaga akhriseed ay ka mid noqdaan. Buugga ugu horreyn doonaya inaan soo qaadana waxa weeyaan waa buugga loo yaqaano Atomic Habit ama kitaab Alcaadaat.
Dharriya ee uu qoray qoraaga weyn ee loo yaqaano James Clear. Buuggaasi waa buug runtii aad u qiimo badan, waana buugaagta ugu qiimaha badan ee ka hadasha yani horumarinta nafta. Buuggaasi waa buug uu ku wareegaya qaacida loo yaqaano yani 1%, yani 1%. Yani muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa waxyaabaha aynu qabanno oo dhan aynu ka bilowno waxyaaba yaryar oo kooban. Tusaale, qofka hadduu doonayo inuu wax akhris la imaado ama caado wax akhriseed uu samaysto, hal mar yaanu isku dayay inuu hal buug wada dhameeyo, laakiin marba yani safxad, laba safxadood, shan safxadood, yani ilaa uu ka gaadhayo inuu caado u leeyahay ama uu awood u leeyahayba inuu hal buug uu akhrisan karayo ama hal buug uu dhamayn karayo. Marka wuxuu leeyahay waxyaabaha aynu qabano hal mar iyaynaan wada qabane, marba aayar aayar aynu qabano ilaa aynu ka gungaarino ujeedka marka aynu leenahay. Waa buug runtii aad u qiimo badan, waana buug aan ku talin lahaa in si weyn loo akhriyo, waana buug runtii inaga saacidaya oo inaga caawinaya inuu fahno habka caadooyinka loo samaysto, oo sidoo kale caado xun qofku uga tegi karayo una samaysan karayo markaa caado aada u wanaagsan. Buugga qofka akhriya waxaan kula talin lahaa inuu buugga labaad ee isaguna la yani macnaha uu akhriyo ama la yani topica uu akhriyo loo yaqaano Quwat Alcaada ama The Power of Habit. Buuggaasina, labada buug haddaad wada akhrido, qofku wuxuu si fiican u fahmi karayaa sidee caado xun looga tegi karaya, caado wanaagsanna loo samayn karaya, ama mafhuumka qofku caado u samaysan karayo maxa ay tahay. Buugga labaad een doonaya in la wadaaga waxa weeyaan waa buugga loo yaqaano Kayfa Tu'athiru Nnaas wa Taksibu Alasdiqaa, sidee dadka aad u saameyn karaysaa isla markaana aad saaxiibo aad ku kasban kartaa. Waa buug runtii aad u qiimo badan. Waxyaabahan hore isku soo sheegeen waxaa ka mid ah ee qofku yani inuu iska dhisa loo baahan yahay waa wada xiriirka bulshada. Yani kolba intaad bulsho aad la xidhiidho ama intaad bulsho istaqaanaan, waxay kaa saacidaysaa inaad fursado fara badan inaad hesho, dadkaasina wala dad qiimo leh ay markaa ay ahaadaan. Haddaba buuggan wuxuu kaa saacidayaa sidee dad loo saameyn karaya, isla markaana sidee dad markaa loo samaysan karaya, asxaaba oo kuu dhow oo qiimo la loo samaysan karaya. Waa buug kaa saacidaya hababka loo wada xidhiidho, sida bulshada dadka loola xidhiidho, hadday noqoto goob markaa shaqaad joogtid ama goob iskuula ama macalin noqo ama arday noqo, yani fiilka doontid ku jirid ama xaalada doonti ku jira. Waa buug kaa saacidaya sidee bulshada ama dadka kaa duwan aad ula xidhiiri kartaa, isla markaana isku fahmi karaysaan, wax fiicanna aad uga dhaadhicin karaysaa, isla markaana saaxiibo badan aad ku kasban kartaa. Marka waa buug kaa saacidaya dhammaan yani jawaanibka loo yaqaano qofku inuu cilaaqad samaysto ama xiriir uu sameeyo, si weyn faham fiican kaaga siinaya. Waa buug aan ku talin lahaa in sanadka 2024-ka qofku ka dhigo yani wax akhriskiisa ama jadwalkiisa wax akhriseed. Buugga saddexaad ee la wadaagaya waxa weeyaan waa buugga loo yaqaano Alcaadaat Asabc Linnaas Alakthar Facaaliya, yani toddobada caado ee marka ay leeyihiin dadka yani guuleysta ama dadka yani nolosha wax fiican ka dhaliya ama dadka yani active-ka ah ay leeyihiin. Buugga hore ayaan uga sameynay markaa falaqeyn uga sameynay, waa soo daawan karaysaa, muuqaal ayaynu ka duubnay oo runtii aynu buuggaas si weyn ugu faahfaahino. Haddaba buuggaas oo kooba uu qoray qoraaga loo yaqaano Stephen Covey, buuggaas yani saddexda caade hore wuxuu kaga sheekeynayaa qofku siduu gudihiisa u hagaajin karaya, siduu qofku yani waxyaabaha u muhiimka u kala horreysiin karaya, siduu qofku tadawur yani daakhiliya u samayn karaya. Saddexda caade ku xiga wuxuu kaga sheekeynayaa sidee qofku markaa uu samaysan karaya xiriir bulsho u samaysan karaya, oo markaa qodobkii hore ama buuggii hore ayay aada xiriir fiican u leeyihiin. Qodobka u dambeeya ama cutubka u dambeeya toddobaad wuxuu kaga hadlayaa sidee qofku caado u samaysan karaya, oo runtii isaguna aada u muhiima. Waa buug runtii aada u qiimo badan, waa buug markaa qisas iyo sheekooyina uu ku dhex darayo, waana bugaagta aadka u qiimaha badan le saameyn badanna aniga nolosheeda ku yeeshay, aadna markaa muhiima inaad akhrido oo qeyb ka mid a akhriskaaga 2024-ka aad ka dhigto. Buugga afraad ee soo qaadanaya waxa weeyaan ee la wadaagayo waa buugga loo yaqaano Camal Camiiq ama Deep Work loo yaqaano, ee uu qoray qoraaga loo yaqaano Cal Newport. Buuggaas waa buug runtii aad u qiimo badan, waana buug runtii aad u muhiima, waana buug aynu xataa ka sameynay isaga laftirkiisa muuqaal aynu ka sameynay oo ku jira YouTube-keena, waa soo daawan kartaa. Buuggaas si fiican baynu u falanqeynay. Buuggaas waxyaabaha aadka u muhiim ka sheekeynay waxa weeyaan shaqada aad qabanayso, waxyaabaha xataa marka dadka hogaamiyaasha laga sheekeynayo qodobada ugu muhiimsan ee qabtaan bay ka mid tahay, ama dadka guuleysta marka laga sheekeynayo waxyaabaha ugu muhiimsan ee qabtaan bay ka mid tahay. Qodobkaas waa maxay? Sidee hawsha aad haysa ama shaqada aad qabanaysa markaas aad uga dhigi kartaa mid aad u focus ah, yani mid diiradda aad saari karto, mid dhinacyo badan aad ka eegi karto, mid natiijo fiican aad ka soo saari karayso. Marka wuxuu ku barayaa sidee muhiim yani dad waxyaabaha kugu hareersan ay u kala leeyihiin yani habab muhiimsan, yani sidee u kala muhiimsan waxyaabaha aad hayso ama waxyaabaha ku horyaala, sidee u kala muhiimsan yihiin, habab kala muhiimsanaadaana sidee markaa si u kala horreysiin karaysa oo midba tii yani uga horreeyey aad usoo horreysiin kartaa, isla markaana taa aad markaa ka shaqaynaysa, wax ka qabanaysa eed markaa ka howlgalaysana ay u noqon karaysaa mid aad si fiican aad u qabato oo natiijo fiican oo aad u qurux badan aad uga soo saarto. Waa buug runtii aad u qiimo badan, waana buug talooyin badan aan ku arkay iyo meelo badan iyadoo laiskula talinayo in buuggaa la akhristo. Ku dadaala buuggaas oo qeyb ka mid a wax akhrisinaya 2024-ka ka dhiga.
Buugga shanaad aan doonaya la wadaaga waxa weeyaan waa buugga loo yaqaano The 5 AM Club, ama carabi ahaan loo yaqaano Naadi Alkhamisa Sabaxan, yani kooxda shanta subaxnimo soo kacda ama kooxda shanta subaxnimo, ee uu qoray Robin Sharma. Buuggaas waa buug caana dabcan aan wada garano dhammaanteen, badanaana dad badan ay akhristeen. Buuggaasi waxa uu aada uga sheekeynaya ama uu xoogga saaraya inaad ka mid noqoto qolooyinka shanta subaxnimo kaca. Dabcan innaga diintana waa ku jirtaa oo Ilahi subxana watacaala yani mid kamid a waxyaaba inagu faral yeelo salaada subax kamid a aynu markaa tukanaynaa oo markaa aynu kacanaa. Marka wuxuu leeyahay qofku markuu salaada subax oo kale inaga ahaan marka halkaa inoo joogto, wixii ka dambeeya inuu qofku ku dadaalo. Dabcan salaada subax oo keliya maaha, weliba ka horoo kale qofku inuu kaco ayaa muhiima buu markaa yani waqtiyadu marka uu sheegayo ay muhiim tahay. Inagana dabcan dee diinteena ayaba ku jirtaa qofku salaada subax ka hor intuu kaco uu usii diyaar garoobo, uu sii ducaysto, qur-aan sii akhristo, kadibna salaada uu galo, kadibna subaxnimadkiisa iyo hawlihiisa si toosa marka uu galo. Waa buug markaa ka sheekeynaya subaxnimadku yani ama aroorta hore inaad kacdo muhiimadda ay leedahay iyo sidaad wax u qaban karayso iyo sidaad u nidaamin karayso iyo sida ay yani noloshaada u qurxin karayso haddaad ka mid noqoto dadka xilliga hore kaca. Dabcanna qof kasta oo xilli hore kacana waa uu garanayaa ahmiyadda ay leedahay iyo qofku waxyaabaha uu qaban karaya iyo firfircoonida faraha badan ee markaa uu ka qaadayo. Xataa haddaad xilli hore kacdo, kadibna aad seexato, salaad subax kadib seexato, dib aad usoo kacdo, iyo qofka aan xilliga aan dib u seexanayn toos hawshiisa usii wata aad bay u kala duwan yihiin, oo qofku wuxuu waxaad dareemaysaa in farqi fara badan ay ku markaa uu dhexeeyo. Dabcan qof kastoo soo maray ama soo tijaabiyana dabcan si weyn ayuu garanaya. Waa buug runtii aad u qiimo badan, waanad kula talin lahaa inaad akhrisaan 2024-ka ama akhriskiina qayb ka mid ah ka dhigtaan. Buugga u dambeeya ee lixaad in la wadaagaya waxa weeyaan ee kamid a buugaagta ugu qiimaha badan leh, wax badan iga bedelay noloshayda, ee runtii afkaar faraha badan oo aan runtii jadwaladayda kamid ah 2024-kana yani qayb weyn ka ah, waa buugga loo yaqaano, talo muxuu noqon karaya, Alabu Alghaniy Walabu Alfaqiir, yani aabaha qaniga, aabaha faqiirka. Buuggaas waa buug runtii inoo soo bandhigaya caadaad maaliya ama qorshayaal ama caadooyin maaliyadeed oo qofku uu samaysan karayo. Waa buug si weyn inooga faalaynaya qofku sidee uu dhaqaale u samaysan karaya, sidee ayay ku kala duwan yihiin ama afkaartay ku kala duwan yihiin qofka sida yani ku fikiraya ama qofka faqiirka dabcan ama qofka qaniga, yani afkaartay ku kala duwan yihiin maxay tahay ama sidee ayay u kala fikiraan. Waxaa kaloo inoo sheegayaa waxyaabaha hadda haysa iyo sidaad u dhaqmaysa iyo sida dhaqaalaha u maamulsama waxay kaa dhigaysaa qof yani faqiir oo yani intiisa keliya ku nool. Dabcan aslan ba yani kelmadda faqiir wuxuu u adeegsanayaa waa qof yani dakhliga soo gala keliya wada isticmaala oo berri wax raasamaala ama dakhliga soo gala aanu isaga lacag u sameyneyn. Yani tusaalahaan 5000 baad waxaad heshaa, tusaalahaan 500 baad heshaa, shantaa boqol ee soo gala ma yihiin qaar lacag sameeya oo lacag dhaliya ma yihiin mise ma aha? Yani isagu kelmadda faqiirnimo xaggaasi u joogtaa. Abulghaniyna ama ghanigana wuxuu ka hadlayaa sidee qof markaa yani qaniya ama afkaarta qofka qaniga uu ku fikiro ama sidee dhaqaalihiisa u maamuli karaya, isagoo marka u dambaysa soo qaadanaya sheeko markaa abulghaniy iyo abulfaqiir uu bixiyey oo runtii aad u qiimo badan. Qof kastoo buugga akhriya waa uu garanaya, mana doonaya inaan sii dhex galo, idinka ayaan doonaya inaad si fiican aad markaa ula dhugataan oo buuggaa si fiican aad u akhridaan. Waa buug runtii aad u qiimo badan. Haddii la odhan lahaa lixdaa buug laba buug ka doorana, waxaan dooran lahaa buuggan oo ka ugu horreeya aan ka dhigi lahaa iyo buuggii ugu horreeyey ee Atomic Habit. Haddaba waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii. Waxaan doonaya inaanan ka tegin kitaab aada u qiimo badan oo haddaynu muslimiin nahay aada muhiim inoogu ah oo waxaasoo dhan ka muhiimsan, waana kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Sababta ugu gabagabeeyey waxa weeyaan waxaan is idhaha dad xagga hore ka dhigto bilaa la ilaabaaba oo bugaagta kale lagu ilaabaa, laakiin Qur'aanku waa yani kitaabkeeni, mana aha mid aan maanta sharax aan ka bixin karayo oo markaa aan idiin sharaxi karayo. Waa buug runtii aada u qiimo badan oo Ilahi subxana watacaala yani hadalkiisa iyo kalaamkiisi ah, waana mid loo baahan yahay in uu qayb ka mida maalintaada uu noqdo. Waxaa jira yani hore baan usoo gudbiyey oo apps-ka aadka u muhiimka, yani app loo yaqaano Khatma. Appka haddaad soo dejisatid waxa uu ku sameynaya wardi yowmi ah, ama xisbi maalintii ka dhigo ama maqra ka dhigo ama inta doontay ka dhigo, oo yani wuxuu ku sameynaya wardi. Wardigaasaad maalin walba akhriyaysa oo marka uu ku xisaabinaya ilaa uu ka gaadhay halka u dambaysa. Waan kusoo xasuusinaya subax walba oo marka wuxuu ku odhanayaa maanta maad akhrin jadwalkaagi ama yani maanta maad akhrin yani intii aad u lahayd, marka akhri buu ku odhanaya. Waa app aad u fiican kaana caawinaya inaad markaa Qur-aanka si fiican aad u joogtayso oo markaa akhrido. Qur-aankuna qayb ka mid a noloshaada ha noqdo oo waxaa keliya aad ku bilaabi karto subaxaaga ha noqdo isaga iyo ducadu. Markaa labadaas marka ka soo baxdo, wixii kale ee akhrisa ee aqoona u kaalay. Waxaan ka codsan lahaa kanaalkeena inaad sii faafisaan oo dad fara badan aad gaarsiisaan oo dad fara badanna aad la wadaagtaan, wixii afkaarana xagga hoose aad ugula wadaagtaan. Inta ku kulmana kulanka ka xiga, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, salaamullah.